Xal u helidda shaqo la'aanta deegaanka Garissa ayaa waxa ay shaqaaleysiin u sameysay in ka badan 3000 oo haween ah, dhalinyaro iyo weliba dadka aan lixaadkooda u dhamaystirnayn. Gudoomiyaha ismaamulka Garissa Nadiif Jaamac ayaa daafuray barnaamijka maamul daadejinta iyo shaqaaleysiinta ee Ugatuzi na Kazi, ka oo loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha dadka deegaanka Garissa. Barnaamijkan ayaa waxaa shaqaaleysiin loogu sameeyay dad iskugu jiro haween, dhalinyaro iyo dadka aan lixaadkooda dhamaystirnayn ee ismaamulka. Dadkan la shaqaaleysiiyay ayaa ka shaqeyn doona bilicda iyo quruxda magaalada Garissa, sida jarista geedaha dhibka ku haya deegaanka, nadiifinta wadooyinka iyo in dhir ku beeraan hareeraha wadooyinka. Barnaamijkan oo horey uga shaqeyn jiray ismaamulka Garissa 2014kii ayaa markan wejigiisii labaad dib loogu soo celiyay kadib shaqo la'aan baahsan oo soo wajahday ismaamulka Garissa. Barnaamijkan ayaa hoos imaanaya waaxda horumarinta deegaanka iyo nolosha ismaamulka Garissa. Barasaabka ismaamulka Garissa Nadiif Jaamac iyo dadka deegaanka ayaa qaba in barnaamijkan uu sidoo kale ka qayb qaadan doono in uu yareeyo falalka liddiga ku ah amniga magaalada, sida dhaca iyo weliba dilalka dhowaan gilgilay magaalada, marka laga soo tago in uu fursad shaqo u noqdo bulshada.